Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo bulshada uga digay xuska iyo dabaaldegga dhalashada sanadka cusub ee miilaadiga ah. Golaha naafada Soomaaliyeed oo ka codsaday musharaxiinta madaxweyne inaanay dagaallo horseedin si dad kale aanay u naafoobin. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden oo eedeymo u jeediyey maamulka Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u jeer garoob. Haatanna warkii oo fidsan. Culimada gobolka Togdheer ayaa bulshada ugu baaqay in aan loo dabaaldegin lana xusin sanadka miilaadiga ah ee dhowaan dhalan doona. Wariye Saadiq Xasan Waabeeye ayaa warbixintan Burco nooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a culimaudiinta magaalada Burco, ayaa ka hadlay kiisas isugu jira kufsi iyo dilal oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo loo geysanayay haweenka. Culimada ayaa arrintani qayladhaan dheer kaga digay, iyagoona dhaqamadan xunxun ku sababeeyey inay fududeeyeen isdhexgalka ragga iyo dumarka. Sidoo kale culimada gobolka Togdheer iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka hadlay dabaaldegyada iyo xusaska loo sameeyo sanadka miilaadiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah markaa arrintaasi dhalayso in markaa dhallinyarada isdhex gasho, in isla baxaan, in markaa kufsigii batay, in dilkii batay, oo inan la leeyahy waa la kufsado haddana waa la dilay. Berigii hore kufsiga waynu maqli jirray, waxaad mooddaa wax caam ku noqday markaa Soomaali oo dhan caam ku noqday. Waxaanu leenahay gobol ahaan iyo waddan ahaan iyo guud ahaanba haddaan laga waantoobin arrimaha iyo waxyaalaha gaaladu dhoobdhoobayso ee markaa lagu raacayo, natiijadeedu waa noocaasoo midhan baa ka soo baxaya. Wuu kufsaday haddana wuu dilay oo naftiibuu ka jaray, waana soo qabanaya, waa la ogyahay oo nin baxsanaya ma jiro. Waxa weeye wax la yaab la weeye. Burcay ka dhacday, Caynabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Caabud Ooqa bay ka dhacday, Xamar bay ka dhacday, Boormay ka, macnaha meel aanay ka dhicin ma jirto. Waa dhaqan xumo inagu soo kordhaysa. Sidaa awgeed haddaynaan dadkeena waxgaradkii iyo culimmada iyo dowladda iyo shacabka aynaan ka hortegin arrintaasoo dadka u sheegin, dee inanka lafteenna markaa dembigii wax inaga soo gaadhaya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay-adaha ammaanka ee arrintaa khuseeya ay khusayso oo booliska iyo wasaaradda awqaafta iyo markaa arrimaha gudaha iyo kuwa dhallinyarada intaba inay ka howlgalaan oo fasaadka inaga ilaaliyaan.
Qodobkan ku saabsan dabaaldega loo dabaaldego sanadka miilaadiga bilowgiisa iyo maalmaha ka horeeya, sidaynu wada ognahay 25-ka bisha Disembar ilaa laga bilaabo laguna gaadho 1da bisha koowaad sanad walba bilowgiisa, gaaladu waxay leeyihiin, kirishtaanka iyo wixii la halmaali waxay leeyihiin dabaaldeg ay u dabaaldegayaan oo ay weyneynayaan. Weynaynta ay weyneynayaanna waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa ee ma aha farxad iska caadiya ma aha, ee waa arrin diin iyo caqiido salka ku haysa. Qofka muslimka ahina waa ka xaaraan oo uma bannaana gaalada inuu ku waafaqo ama uu ku raaco ee dabaaldegyadooda, haddii ay yihiin kuwa diiniga ah iyo in loo dabaaldego kuwa diiniya. Haddii uu ugu raacayo oo uu la dabaaldegayo oo uu la farxayo qanacsanaan uu ku qanacsan yahay ama uu filayo ama uu caqiidaysan yahay diintoodu inay sax tahay, taasi qofku marka uu sida caqiideeyo diinta islaamka uu ka baxaya, gaal buu ku noqonayaa. Haddiise aanay diintooda uu raalli ka yahay aanay jirin, laakiin uun iska qallidasho iyo dabagal iyo dabadhax iyo wax la mida ay tahay, taasina waa shay muxarama oo aan bannaanayn, culammada islaamkuna isku waafaqsan yihiin. Madaahibta afarta ah ee Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ee kaanshaha la isu ekaysiiyo gaaladu inay muxaram tahay.
Sidiiq Xasan Waabeeye, warbaahinta SBC, Burco.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in lagu heshiiyo doorashada Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariye Cabdinaasir Daacad.
Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ee SNSB ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka inay ka heshiiyaan isfahanwaaga ka jira arrimaha doorashada dalka si dalka aan ugu noqon wadadii burburka.
Warmurtiyeedkan ka soo baxa xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed kuna saxiixan yahay guddoomiyaha xisbiga Dr. Sheekh Muuse Sheekh Aalin oo nuqul ka mid uu soo gaaray warqabadka SBC ayaa u qornaa sida tan: Ka tala toosin golaha sare ee xisbiga SNSB, ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxda dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya, ku madaxda labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, ku waxgaradka Soomaaliyeed. Hordhac: tala aan la toosin waa lagu turonturoodaa. Walaalayaal, anuu ku hadlaya magaca xisbiga SNSB waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qiimo badan iyo qadarin sidata. Alla towfiiqdiisa ha idin siiyo insha Allah. Kow, walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed soo martay. Waad ogtihiin silac ummadeenna maanta ay ku nooshahay. Waad ogtihiin baddeenni inay dayacan tahay. Waad ogtihiin in dalka xuduudihiisii inay dayacan yihiin. Waad ogtihiin amniga dalku inuu liito. Intaasi waxaa ka sii daran idinkoo madaxdii dalka loo doortay, haddana danaha dadka iyo dalka sidii loo maarayn lahaa inaad isku fahmi laadihiin waayaan darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dalka waa inay ka waantoobaan isqabqabsiga laciifka ay ku salaysan siyaasadda foosha xun. Labo, xisbiga SNSB wuxuu ka tabanayaa qaabka ummadda ay dowlad ku noqon karto. Kow, dad; labo, dhul; saddex, calan; afar, sharci; shan, lacag. Madaxdii dalka, dastuurku waa qabyo aan dhammaad lahayn. Shantii qodob ee dowladnimada xaqiijin lahayd waxaa ka mid ah lacagtii dalka astaanta u ahayd way dhuntay. Dowladnimada inay qabyo tahay miyaynan u ekayn? Saddex, xisbiga SNSB wuxuu si xishmad leh tala soo jeedin ugu dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Waxaan idin xusuusinaynaa dalku idinka leedihiin, waajibna idinka saaran yahay inaad ka samata bixisaan horarka u soo hanqaltaagaya dalkeenna. Kawaabiya idinkoo isku duuban oo hal ah, taariikhda dalka ayaad baaldahaba ka gelaysaan. Afar, xisbiga SNSB, walaalayaal, waxaad tihiin madaxdii dalka. Waad ogtihiin dalka iyagu inuu leeyahay cadow wejiye fara badan leh. Xil baa idinka saaran inaad ilaalisaan qarannimadeenna, soomaalinimadeenna, calankeenna, ciiddeenna, sharafteenna iyo midnimadeenna. Warmurtiyeedkan ka soo baxa xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf ka jira hanaanka doorashada dalka Soomaaliya loo qabanaya, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo siyaasiyiin ka mid ah musharaxiinta u haqaltaagaysa hoggaanka dalka. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Golaha Naafada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya in aanay horseedin dagaal si aanay, bay yidhaahdeen, dad kale u naafoobin. Warbixintan waxaa inoo eegaya weriye Nafiisa Cabdilaahi Qorane.
Kulankan ay qabatay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo ay uga hadlayeen khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka oo ay kasoo qayb galeen dadka naafada ee Soomaaliyeed ayay ku codsanayeen in dalka aanay marnaba qalalaase la gelin ama isfahan waa uu ka dhaco. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka naafada qaranka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka ayaa baaq nabadeed u diray qof kasta oo raba inuu xil ka qabto dalka.
Markii doorashooyinka la sheegay in doorasho la gelayo oo dalku uu doorasho gelayo, waxaa soo baxday khilaaf siyaasiya. Khilaafkaa siyaasiga annaga haddaan nahay naafada Soomaaliyeed inaan tala ka dhiibanno ayaa kulankan u qabannay. Kulankaanu waa ka madax bannaan yahay kulan dowladda Soomaaliya qabatay, waana ka madax bannaan yahay kulan ay qabteen siyaasiyiin iyo ururo iyo xisbiyo intaba. Kulankan waxaa qabsaday dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Waxa aan ku talinayno waxay tahay siyaasaddu waa tartan, waa aragti. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ee tabasho qabta miiska wadahadalka ay soo fadhiisato si loo xalliyo laguna xalliyo arrin la isla qaatay si ay u suurto gasho inay dalkan doorasho joogto wakhtigeedii ay ka dhacdo.
Dhanka kale, iyaguna waxaa goobta ka hadlay dadkii naafada Soomaaliyeed ah ee kulanka ku sugnaa, iyaga oo sheegay inaanay marnaba aanay dalka u fiicnayn inuu galo dagaalo, kaasoo uu ku sheegay inuu horsoodi karo dagaaladaasi naafo iyo burbur.
Waxaan leenahay dagaal iyo fawdo iyo maaragtay xasilooni darro waxaa tusaale aad iyo aad ugu filan maaragtay ii sheeg waxa la soo maray dadkii astaamaha ay ku reebeen oo naafada, oo nin lug ka go'an, nin gacan ka go'an, nin labada ka go'an, nin addimada ka go'an, nin bareelisa, hal indhabeelay. Intaas ayay maaragtay ii sheeg burbur daaro, dhulkoo kaca, barakac, qax ayaa ugu filan tusaale.
Dumarka naafada iyo guud ahaan naafada waxay dalbanayaan ama ay ku baaqayaan in wadanka uu ka dhaco doorasho xul iyo xalaal ah, sababtoo ah dagaal iyo khilaaf waa laga soo daalay.
Marka aad fiirisaan marxaladda maanta dalkan uu ku jiro, Xaqiiqatan marka laga hadlo, wuxuu u baahan yahay badbaado iyo dabaqabasho. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa caano daatay dabadood la qabay.
Maadaama dhallinyarada ay yihiin ubixii Soomaaliyeed, 75 ay ka yihiin, misena ay ku bateen naafadii, waxaan doonaynaa in naafo dambe aan noola celin.
Ma aqbali karna dadka dagaalka ka shaqaynaya oo dhahaya dagaalaan rabnaa, dagaalaan rabnaa, xamara dagaal laga bilaabayo. Waxa dhahayo waa dad siyaasadda ku fashilmay waaye. Annaga waxaan la jirnaa dadka nabadda ka shaqaynaayo ee naafada Soomaaliyeed raalli ka tahay.
Ugu dambeyn, war murtiyeed ka soo baxay kulanka Golaha Naafada Soomaaliyeed waxaa warbaahinta ugu akhriyay Maxamed Cabdi Jaamac.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo ah urur samafal oo ka mid ah ururada bulshada ee ka jira dalka, wuxuuna u adeegaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, sida inuu u doodo xuquuqdooda asaasiga ah. Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed waa urur aan dawli ahayn oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa darteed kooxaha isku haya siyaasadda dalka midna si gaara uma taageero, midnana kama soo horjeedo, dhexdhexaad ayuuna ka yahay. Ujeeddada shirkan oo ahayd in dadka naafada ah ay isku dhaafsadaan aragtidooda ku aadan khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashada dalka, doodo iyo afkaar isweydaarsi kadib, shirkan waxaa ka soo baxay baaqan soo socda. Kow, in dadka naafada ah aysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, aysan kuna lug yeelanin banaanbaxyada iyo shirarka siyaasadeed, kuwaasoo ay kala kulmi karaan khataro amnigooda wax u dhimi kara. Laba, waxaan ka digaynaa in dadka naafada ah loo adeegsado banaanbaxyo laga leeyahay dana siyaasadeed, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Saddex, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaalaa. Kuwa maanta naafada ah ayaa ka warqaba cawaaqib xumada ay laga dhaxli karo in si fiiro la'aan ah looga qayb qaato rabshado iyo dagaal sokeeye. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in loo adeegsado rabshado aan iyaga dani ugu jirin, hana ogaadeen haddii dhib ku soo gaaro inaan cidina wax u qabanaynin. Afar, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo mucaaradku inay si nabad ah uga wada hadlaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan doorashada dalka.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ka codsaday inay u caawiyaan gabar uu dhalay oo muddo ka xanuunsanayd. Warbixintan waxaa ka soo diray aabbahaasi wariye Khadar Cabduqaadir Xuseen.
Basre Maxamed Siciid waa gabar aad u da'yar, waxa ayna jirtaa sanad iyo 8 bilood. Kadib markii ay dhalatay ayaa iyadoo 2 bilood jirta waxaa madaxa ka haleelay xanuun saameyn ku yeeshay nolosheeda. Maxamed Siciid Muuse oo ah aabbaha dhalay gabadhan ayaa inooga waramay xanuunkeeda, isagoo sheegay inuu la wadaagay dhakhaatiirta gudaha Puntland ayna u sheegeen inaan waxba loogu qaban karin gudaha Puntland.
Gabadhan yar oo halkan aan ku hayo waxay jirtaa da'deedu sanad iyo 8 bilood. Waxay ku dhalatay cusbitaal Carmo. Waxaan ogaaday kadib markii 2 bilood jirtay inay xanuunsan tahay. Sanad iyo 6daa biloodna waxaan waday dhakhtar baan ku waday. Dhul badan baana la maray. Markii ugu dambeysay dhakhtarkii wuxuu yidhi Shaafici brobiyood baa ku jirta. Muddada aan marayay dhulkana cid aan garab ka helay ma ay jirto. Wixii aan hanti haystayna way ku dhammaadeen. Awalna iskaba danyar baan ahaa, nin iska darawal oo iska xamaashaan lahaa. Xamaalla saas ma jirin. Waan wax ku siiyaa waa silinge. Qof wax cunta maaha, qof wax kaleeto isticmaasha maaha, waa silingaan wax ku siiyaa. Masaasadda ma qabsan karto. Dhakhaatiirta aan u geeyena tala waxay igu siiyeen. Shaafici baan geeyey, iskaan baan ka saaray, iskaankii waa la soo akhriyey, barbiyood baa ku jirta buu yidhi. Dee arrimo badan baa maray, dhakhaatiir hadda badan oo aanan tirin karin, Nuux baa ka mid ahaayo, rag noocaasoo badan bay ahaayeen.
Aabe Maxamed ayaa sidoo kale ummadda Islaamka ah ka codsaday in ay soo caawiyaan.
Waxaan ummadda muslimiinta ee walaalahay aan nahay ka codsanayaa Dalka iyo dibadda meeshay doonaan ba ha jireen, xukuumad ha ahaadeen, cid kasta ha ahaadeen, inay iga soo caawinaanin. Meel wax laga qaban karo ereadan Puntland waxba lagama qaban karo. Meesha ugu sokayso ee lagu eegi karaa waa Muqdisho, Xamar weeye iyo wixii ka baxsan. Taasuna waxay u baahan tahay awood dhaqaale. Dee waxay la tahay qof xanuunsan oo meel jiifana lama eegan karo. Muddaan is adkaynayey, hadda waan ka fursan waayey. Waxay igu kaliftay inaan qayliyo oo ummadda muslimiinta u qayliyo. Aniga waxaa igaga daran hooyadeed oo dhib ay ku hayso oo aan ka seexan, dhibaatana ay ku hayso. Mar labaad ummadda muslimiinta ah waxaan doonayaa arrintaa in laga caawino.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddiga horumarinta degmada Burtinle ayaa ka hadlay wejiga ugu dambeeya ee dhismaha laamiga dhex mari doona magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Mawlid Kowshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay feeskii ugu dambeeyay ee dhismaha laamiga dhexmara degmadaasi. Ugu horeyn kulanka maanta waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, Dr Cabdinuur Galaal iyo Cabdicasiis Xabiib Faarax Gaas ayaa dhammaantood waxay u mahad celiyeen madaxweynaha Puntland iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha laamiga, iyagoona baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, waxayna ammaan u soo jeediyeen shirkadda Kibaarko.
Intaasna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Buurtinle iyo dadka muxsiniintaaba inay ka soo qayb qaataan dhammaystirkeeda oo si wanaagsan uga soo wada qayb galaan oo gadaal iska raaciyo inta hartay. Inahaas waa intaan ugu baaqayno Kibaarko. Shirkadda Kibaarko runtii waa shirkadda suuro gelisay hawshatan inay suuro gasho, la'aanteedna aysan dhacdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay maalkooda iyo xoolahoodaba Ilaahay wax ka dheefsiiyo, shaqadooda iyo na Ilaahay kor ha ugu qaado. Reer Buurtinlena waxaan leeyahay shaqadaas waa dhammaatay, gabagabay maraysaa, in yar baa hadhay. Meelaha ay khusayso iyo siyaabaha ay u khusaysaba waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan oo dhammaystiraan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo laamigan wax ku bixisay oo qayb ka ahayd inuu qabsoomo, oo ugu horeeyo bulshada reer Buurtinle, maamulka shirkadda Kibaarko oo ah runtii shirkad waddankan Soomaaliya wax badan kusoo kordhisay, iyo maamulka Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo asna bixishay kilomitir lacagtiis, iyo muxsiniin kale oo reer Buurtinle iyo Soomaali ah oo kulligood ka qayb qaatay oo caalamka daafihiisa jooga. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wixii aad bixiseen meeshaa ka soo saadheen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Codsiga iyagu wuxuu yahay dadka reer Buurtinle, kuwa Buurtinle ku nool iyo kuwa daafaheeda ku nool iyo kuwa dabeedaha jira iyo Soomaaliya oo dhan iyo dowladda Puntland, waxaan codsanaynaa in dhammaystirkaas waa intii ugu dambeysay laga qayb qaato. Wax yar baa haray.
Waxaan rabnaa dhammaan intana maqli doonta iyo intana dhegaysan doonta inay nagala soo qayb qaataan dhammaystirka waddada. Sidaad ogtihiin, waddadan waxaa lagu dhisay isku tashi, jeebkaaga ka bixi, jeebkaaga geli weeye. Waxaan rabnaa dhammaan intana dhegaysan doonta oo ay ugu horeeyaan dadka reer Buurtinle, dadka nawaaxiga reer Buurtinle degan iyo Soomaali weyn, iyo weliba gaar ahaan qurbajoogta reer Buurtinle oo runtii lafdhabar u ahayd hawshaan. Waxaan rabnaa inay nagala soo qayb qaataan kuna dadaalaan insha Allahu tacaala inaan tan dhammaystirno, kuwa dambo aan bilaabi doonana inay ku talagalaan haddii Rabbi idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda dhisaysa laamiga Injineer Faysal Baawaraqiis, wuxuuna sheegay inay dhankooda ay dadaalayaan inay dhisayaan laami tayo leh.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa kilomitirkii madaxweynuhu uu ku daray oo isagana halbowlo u ahaa magaalada. Intii u dambeysayna hadda insha Allahu tacaala guddigu wuxuu ku howlan yahay maamulka degmada in ay soo dhammaato. Annaguna waxaan insha Allahu la garab taaganahay mar walba hiil iyo hoo dhammaan Soomaaliya. Shirkaddana waxa weeye shirkad Soomaali leedahay, waxaana diyaar u nahay inaan maaragtay wax walba oo wanaagsan Aanu u qabanno dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa dhankooda u mahadceliyey madaxweynaha Puntland iyo cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha laamiga, iyagoona awaamiir ka soo saaray gaadiidka isticmaala wadadaasi.
In la ilaaliyo wadada oo ay hanti muhiima gashay oo dadka shacabka ay dhisteen si isku tashiya oo weliba maaragtay si maaragtay ka duwan magaalooyinka kale ay intii magaaladooda dhex madhay laamigii ay saareen hantidoodii ku dhisteen. Annagana waxaa ballan nagu ah inaanu ilaalino oo waxaa la yidhahdo intay waddadaasi socoto.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqadii ballaarneed oo ka soo qabateen degmada Buurtinle oo muddada dheer soo jiitamaysay. Dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta kalena ay fiiro gaara ay ku yeeshaan shirkadda Skibako.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Warbixintan waxaa inoo eegaya weriye Axmed Diiriya Ciltire.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorama kaga qaybgelayay shirka horumarinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxa uu maanta kormeer ku tegay cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeyntiina waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha cusbitalka magaalada Boorama. Sidoo kale agaasimaha ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cusbitalka magaalada Boorama uu ka kooban yahay iyo dhismaha 12 qol oo jiifa oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku kordhinayso cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Boorama, ayaa isagu uga waramay qeybaha kala duwan ee cusbitalka iyo dib u dayactirka ay ku sameeyeen cusbitalka magaalada Boorama.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo maalmahanba magaalada Boorama uu ka socday shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, qorshihii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub. Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan kusoo dhaweyno maanta uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oo aan mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyd hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tagnay dhismaha 12-ka qol ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixisay oo aan soo indhaindhaynay halka uu maraya iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira faysaskii ugu dambeeyey oo iska gabagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mida, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matromka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo hadalka qaatay, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta cusbitalka magaalada Boorama oo uu ku ammaanay in shaqo wanaagsan ay ka qabteen cusbitalka Boorama.
Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal gooni-gooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa magaalada Xingalool ka dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ay yeelan doonto.
Wariye Cabdifataax Kabayare ayaa warbixintan ka soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Mustafe Maxamuud Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Xingalool soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo kaga hortegay guddoomiyaha magaalada Maxamed Iimaan Warsame, ciidamada booliska Somalilan, guurti iyo bulshada qeybaheeda kale. Soo dhoweynta kadib ayuu wasiirku kormeeray goobaha arrimaha bulshada sida saldhigga ciidamada, xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, husbitaalka guud ee magaalada Xingalool iyo mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada. Goobahaas oo dhammaan uu maamulku uga warbixiyey say u socdaan shaqada xarumuhu iyo baahiyaha gaarka ee ka jira. Ugu horeyntii waxaa warbixin guud siiyey agaasimaha caafimaadka magaalada Xingalool, Dr. Axmed Cabdulaahi Cajab.
Kan waa xarunta caafimaadka MCH Xingalool. MCH kan wuxuu shaqaynayay oo furan yahay muddo 17 sano ah. Howlaha kala duwan oo caafimaadka ayaa lagu qabtaa. Inta service oo laga qabto MCH dhan waa laga qabtaa, laakiin caqabado ayaa jira ah xagga baahida MCH oo aan dhammaystirayn. Baahida ugu weyn oo jirta waxaa weeyaan xagga dhismaha oo cidhiidhi ah. Afar qol baa ka dhisan, ilaa toddoba siddeed qol baa laga rabay. Sidaa awgeed waxaa lagu shaqeeyaa laba laba qaybood baa lagu shaqeeyaa halkii qolba. Baahida kaloo jirtaa waxaa weeye shaybaar la'aan waa jirtaa. Waxaa kaloo jira qalabka wacyigelinta ma haysano. Waxaanu kaloo u baahan nahay berkedaha oo naga jajabay in dayactir loo sameeyo. Ambulance baa isagana loo baahan.
Halkan aan joogno waa cusbitaalka guud ee degmada Xingalool. Wasiirka cadaaladda Mustafa Godane, waxaad aragtaan baahida ka jirta iyo horumarka labadaba insha Allah waa idiin muuqda. Waxaan ugu horreysiinayaa qaybtan hadda naga dambaysa oo Xingalool Referral Health Center oo outpatientka ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Biixi oo runtii communitiga halkan degan iyo deegaankan ballaadhan qaybtan u dhisay sanadkan horraantiisii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad aragtaan shaqaday hayso iyo hooyooyinka iyo waxyaalaha ku xidhan, runtii waa idiin muuqataa. Taas waa taa. Tan labaad, baahida meeshan ka jirta deegaankan Xingalool ilaa 11 tuulo oo aan tuulo keliya oo ka mid yahay aanay lahayn health center baa ku hareeraysan. Populationka ku nool iyo dadka ku nool runtii waad ka warhaysaan baahida marka tuulooyinka ka jira iyo dhulka ka jira. Runtii waad dareemi kartaan dayaca ka dhacaya hooyo aan meel magaalo iska dhan oo laga yaabo 1500 2000 oo qof ay degan yihiin inaan laga helin wax farmashiya oo ka dhisan ama wax caafimaadka yaqaana oo jooga iyo cid kasta oo qusaysaba.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, maamulaha dugsiga hoose dhexe Ilays Xingalool. Iskuulkan waa iskuul wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland u tirsan oo ka diiwaan gashan, waxaana lagu dhigaa manhajka wasaaradda oo kaa gacanta ku haya. Iskuulkan baahiyihiisa markaan eegno, wasaaradda ilaa wuxuu u gelayay imtixaan 6 sano oo ay dharka ugu badan baa ka baxa magaalada. Haddana sidaa ay tahay, baahiyaha waa iskuulka ugu baahi liita saan malaynaya markii Somaliland hal mid oo mushaar qaato oo u gunaysan male. Inuu Xingalool cadaaladdu halka ka marayso, inuu Hargeysi iyo Gabiley iyo Xingalool u cadaalad sameeyo baan ku rajo.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda Somalilan iyo duqa degmada Xingalool ayaa si wada jira u dhagax dhigay guriga degmada uu ku shaqayn doono guddoomiyuhu.
Oo taariikhdu tahay 29-kii bisha Disembar 2020, waxaanu dhagax dhignay xafiiska degmada Xingalool, xafiiskaasoo ah xafiiskii maayirku ku shaqayn lahaa. Waa mahad weyn, alxamdulilaah, inaannu maanta Xingalool joogno, xafiiskii degmadana dhagax dhignay. Cid kastoo Somalilaana oo na daawanaysana waxaannu u sheegaynaa in Xingalool ay tahay magaalo Somalilaana, dadkuna yahay dad Somalilaana, ayna u baahi qabto ama baahi weyn u qabto waxqabadkii iyo gacantii dowladnimo. Waa soo dhoweynaynaa maayarka iyo odayaashaba, waa u mahad celinaynaa iyo intii nagala shaqaysay iyo ciidamada boliiska oo ilaa maanta heegan ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boliiskaa ku qaba iyagoo taagan.
Cabdifataax Kabayare, wararka warbaahinta SBC.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanayay xarunta TV uu ku leeyahay Garowe. Ciise Talyaani oo aniga ayaa idiin warramayay. Tan iyo inta aynu kulmi doono, amaano Allah.